Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay soo dhoweynta iyo kalgacalka weyseen sida ragga horeweyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dhirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Firinaya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka muse waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii. Annagu waa hadiyad qaran, qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddoodana idiin soo ducaynaysay, annagu waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaaliya oo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ku baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah si aa dhaqanka ulahaan jirtay. Taana magan baa laydinka yimi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaano. Somaliland colaad cidna uma wado. Baryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Somaliland waa Puntland, colaado dhex maray dhinacnaba. Kuwa iminka joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii, oon gaalana u soo gurman karin, cidina isku ahdaafin. Walaalayaal, isku diiri mayno. Waxaa sagaarka bursan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Dabeetana baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabiyo reer Sool. War Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali dhan bay u quusleeyeen. Markaa nin kale waa la caburinayaa, meel buu kaga dhacaya. Sool waxaa loola walaal, maxaynu yeelnaa? Abaaraha waa aragtay soo noqnoqonaya. Dhulkii la yaqaanay ee kuwaanka farda ku noolaan jireen ee taariikhda iyo buugta markaad akhriyo nimcada ahaa, maanta waa abaar gawaahiira. Sanadkan Ilaahay mahadii roobku wuu inoo wanaagsanaa, laakiin ka dambe wuxuu noqonaya garan mayno. Waxaynu u baahannahay caqli aynu isu geyno, is-aaminaa dalka oo dhana, iyo inaynu horumar samayno oynu duruufaha inagu weersan iska celino oonu loo dagaalano nature dhibaatada deegaanka inagu keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi meel ku gaari mayno. Aargoosi wiilubaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ah ee dagaaladu dhex socdaan iyagu may go'aansana dagaalamaan. Waa amar Ilaahay, waa masiibo ku timid, waa tii waxaan noolayn mayna ka nool aanu tarin. Waxaa kaloo nuu gacmaha u furay shalay halkan waxaa joogay oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmaha loo qabanina waa taakulayna galaan. Dad dhimanaya iyo markay naf tahay, walaalayaal, waxaynu ka hormarnaa nafta. Muranka gobollada iyo degmooyin iyo xuduudo waa dhamayna. Xataa gudaheenna degme heblaayo barkad ka qodi maysid, waan ka qodayaa, waa deegaankaygii. War Ilaahay baan wajiba haddii degmo maynaan ku heshin karin, maxaan ragga isaga leynayna? Waa masiibo caqliga naga dhacday. Anigu waxaa ka mid ah raggii ugu horreeyay xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaa wax dhaama waayey. Nabadaasaan loo wadaa. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad taama. Ilaahay Sool waxaan uga baryaa barwaaqo. Abaaraha Ilaahay inuu naga jabiyo, dadka beerkooda inuu burcad isu mariyo, in khalkhalka iyo colaadaha iyo kala shakiga iyo magaalooyinka dhibaatada haysta in Ilaahay ka saaro. Raggana waxaan leeyahay, waar dumarkii carruurteenna ka diran naxariis ila iyagu dagaalka ma galaane. Carruurtana mustaqbalkooda ragga inaan baabiinin, raggeenna waaweyne, dumarkii carruurta naxdinta iyo goblanka iyo geerida ka dayno.